Qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniintiisa inay maalin walba ka helaan xukuumadda iyo laamaha dowladda xog iyo war maqal iyo muuqaalba ah. Runtii dee waa ugub in madaxtooyada iyo madaxweynuhu wararka iyagu soo faafreebaan oy baraha bulshada iyagu soo geliyaan, oo saxaafaddii xorta ahayd ee isku xidhaysay shacabka iyo xukuumadda warka u kala qaadaysay in laga xidho oo loo ogolaan waayo inay warka u helaan si madax bannaan oo xora. Waxaanay tani abuuri kartaa in saxaafadduna ay soo tabiyaan warar malaawaala, hadhowna isku dhac ka yimaado. Xeerka saxaafadda iyo dastuurkuba wuxuu damaanad qaadayaa inay saxaafaddu helaan warar ay xor u yihiin oo madax bannaan, balse aan bulshada la soo gaadhsiinin iyo shacabka warar faafreeban oo sidii ay doontay xukuumaddu ay isaga soo duubtay ood moodoba inuu stuudio soo duubay. Runtii dee way noo muuqatay 40 bilood oo ugu dambeeyey meelo badanoo madaxweynuhu booqday, shirkiisii shalay iyo shirar ka horreeyeyba way jireen inaan saxaafadda loo ogolaanin inay si madax bannaan warka ugu soo tabiyaan bulshada, balse loo ogolaaday inay warar ay madaxtooyadu iskeed isaga duubtay oo inama madaxtooyada joogaa intay soo duubeen ay la soo wadaageen saxaafaddii kale, oo deetana ay sidaa bulshada ku soo gaadhay. Waana nasiib darro hor leh, hadday sii socotana abuuri karta nidaam dictatorship oo aan ogolayn in ay shacabka iyo xukuumadda iyo dowladdu ay war rasmiya oo runa oo saxa ay kala helaan. Saxaafadduna xaq bay u leedahay inay hesho war xog ay iyagu taagnaayeen oo ay ka duubeen mas-uulkii hadlaayey oo ay u madax bannaan yihiin sida loo tabinayo, laakiin xaq uma laha xukuumaddu inay warar faafreeban iyo muuqaallo aqal lagu duubay ama telefishinka qaranka iyo warbaahinta dowladdu ay qol ku soo duubeen ama ay iyagu gaar u duubeen in shacabkii ummadda lala wadaago. Saxaafadduna waa tiirka afraad ee dimuqraadiyadda ee dowladnimada Somaliland. In badan waxaanu anagu soo jeedinay oo aanu uga dignay inaan saxaafadda culays iyo aan la saarin caburin dhan kastay noqotoba. Tanna waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay si deg dega arrinkaa wax looga bedelo. Wuxuunu daba socdaa go'aankani markii la ansixinayay wasiirka warfaafintii uu tegey golaha baarlamaanka, fariintii uu diray ahayd in warbaahinta qaranka, warbaahinta dowladda oo keliya ay laamaha dowladda ka soo duubi karaan ay ka warrami karaan. Tii baa fushay oo tallaabadeediina ay noqonaysaa tan. Saxaafadda madaxa bannaanna waxay sababsan doontaa hadday sii socoto iyaguna si kastay war ku heli karaan iyo ilo kastay u mari karaan iyo meel kastay ka keeni karaanba inay war uga keenaan shacabka iyagu u warramaan. Saxaafaddu warka ay iyagu soo qaadaan, institutionsku dee iyagu ma aha miday ma cunaane, laakiin dee ummadday u soo tebiyaan, waana waxaanay isku xurayaan loo warramaha oo ah shacabkii xaqa u lahaa ee dastuurku xaqa u siiyey inay xog helaan, iyo ka warramaya ee mas-uulka ee xaqa lagu leeyay in xog laga helo iyo war. Taasay iyagu isku xurayaan. Saxaafaddana waxaan leenahay culayska ka qaada. Xaqna waxay u leeyihiin inay qasriga madaxtooyada hadday noqoto, wasaaradaha hadday noqoto, laamaha dowladda ee kale hadday noqoto, madaxweynuhu meeluhu booqanaya hadday noqoto, inay dee goobjoog ahaadaan sidii sunnaheennaba 27-kaa sane hore inay dee ka warramaan. Muusena waxba kagama duwanaa madaxweynayaashii hore qaranka soo maray ka horreeyey. Dee kalsooni baa loo baahan yahay iyo wixii halkaa ka dhacaya laga warramayo shacabka inay gaadhaan, laakiin dee war la jarjaray oo inama ay googooyeen oo halkii la doonayay iyagu jeclaadeen maaha. Hadda halku waryuhu isagu jeclaaday iyo institutionka warka uu ka tabaya halkii uu la jeclaaday inuu gaadhsiiyo shacabka ma aha, ee halkii iyagu jeclaadeen shaqaalaha madaxtooyada warbaahintu maaha dee inay ummadda soo gaadhsiiyaan. Dee waana garaadcay iyo ceeb hor leh. Waxaan ugu baaqaynaa dhaqankaa foosha xun leh in laga noqdo oo lagu soo celiyo jidka warhelidda iyo isu warramidda shacabku ay xogta ku helayaan sidii uu 27-kaa sane hore ahaan jiray iyo madaxdii hore sidii sharafta lahayd ee saxaafadda ula macaamili jireen. Saasaa Muuse iyo xukuumaddiisa iyo kulmiyaha cusubba laga doonayay.